Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Muuqaalka haddii aad fiirsanaysid, si jaba degan ku fiirso. Waxaan joogaa goofkii Xabaalheeri aa joogaa. Waxaan hayaa 10 boos oo isku xiran oo ah finti bar finti. Waxaan joogaa goofkii aa joogaa. Sida arkosiin, waxaa arkosiin geedi, waxaa arkosiin. Marka waxaan rabaa asxaabta qaaliga ah ee saaxiibada ah, qofka u baahan dhul oo haddana rabo dhul in oo gato, qofka isku mid maaha, dadkana isku baayi maahan. Qof waxaa jira oo baayidiisa ah in hadda u baahan yahay oo guri Xamar ugu yaalan u baahan inuu hadda dhul dego, ma fahantay? Waxaan leeyahay qofka u baahan inuu hadda dhul dego, waa lagu geynaa dhul deegaan ah oo qiimo jaban oo Xamarka qiimo jaban waa lagu siinaa. Laakiin haddii aad rabtid dhul mustaqbalka, dhulalku wax taraayo, dhulalku wax qaban karo, dhulal wax taraayaa jira, moogtahay? Qofka hadda meeshaa maanta duur waaye, laakiin hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, meeshaan waxaa arkaysiin iyadoo magaalo noqotay oo dhulkii kala kacay. Waxaan inta soo baxa hadda dadaan wadaa, dadka hadduu Ilaahay calaf uga dhigo iyakaa qaadayaan, haddii anfici waayena dad kalaa qaadanaya. Waddada hadda ku sheegay, waddadan waxaa waaye waddo weyn waaye oo kasoo baxda Ceelasha kasoo baxda. Hal mar dalaa intii kasoo istaag, intii kasoo istaag, sida waddada loo arko. Waddada mudadii waddada waxay kasoo baxdaa Ceelasha, saasay usoo wareegataa. Meeshaan waxaa la dhahaa Xabaalheeri, waxay ka tirsan tahay Ceelasha, degmada Lafoole, waxayna hoos tagtaa Afgooye. Inta waxaa naga jirto goofaf kalaa naga jiro, ilaa Jaziira naga jirto dhinacan gacanteeda midig hadda aad tilmaamo. Inta waaye marka shirkadda Hormuud meesha ay ku leedahay goofafka, boosaska ku leedahay, iyo meeshii oo hadda meeshaan keliya waxay u baahan tahay waddada le in la falo. Mar haddii waddadana la falo oo waddadii la falo, kabacdi waxaa waaye dhulkii waa socaa. Soo soco, soo soco. Waa kana, waxaa waaye gedigaa iyada waay, gedigaana waxaa waaye 10-kii boos waay, waa finti bar finti oo isku xiran. Haddii aad jeceshahay, haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay qof roo dhul inoo gato, asxaabteeda horta waxaan sheegaa rabaa, dhulka semberi wuxuu wax taraa. Dhulku waa hanti maguuraan waay. Tusaale, qofka markuu dhul gato, dhulkan maanta waxaa laga yaabaa 1500, 1200 ama 1300 inuu yahay, laakiin beri wuxuu ku dhali doonaa kun iyo wuxuu ku dhali doonaa tobanaan kun oo ku dhali doonaa. Marka namariya goofafka sidiisa dhul waxaa laga gataa haddii aad tahay qof waqti xaadir dadku mid baa mogtahay. Qof waxaa jira oo rabo dhul oo dhow inuu hadda dego rabaa, kasta oo haysto wuxuu ku rabaa inuu dhulku gato oona hore ka dego, hore ka dhisto. Alxamdulilah, waa laguu helaa dhul noocaase oo raqiise, waa laguu helaa. Haddii aad rabtidna dhul hadda aad lacag dhigatid oo hadhow wax kuu tara rabtid oo wax kuu qabta rabtidna oo dhul wax kuu dhal rabtidna, waa lagu hayaa. Waa dhulkan hadda insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii culeys naga qaado, culeys yar iska jiro, inuu Ilaahay culeyska naga qaado. Idinkana noo soo duceeya. Ina mariga waxaan aadaynaa dadkii aan la soconaa. Waa haddana waddadaana marweyno, hadda waddo kala qaybiso waaye, ma fahamtay? Waddo kala qaybiso waaye. Inta waxaa ku jirto ku dhowaad saas markii loo wareegsado 8000 oo boos oo Hormuud le gadatan leh, ma fahamtay? Marka soo socda asxaabteena qaaliga ah, aniga dadka inta badan waa arki wax raqiis aaday u jecel yihiin, haddana waxay rabaan lacagta ay jecel yihiin inay ku helaan meel dhow ama meel laamiga. Dhowr mar waxay weydiisiin laamiga meeqo u jiraa, laamiga meeqo waaye. Laamiga waxaan u jirnaa hadda 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr aan u jirnaa laamiga. Waxaana waxaa waaye dadka waxay jecel yihiin laamiga wax u dhow. Waxaa waaye haddaa aragtid goofafka kale ah, goof waxaa jira magaalada u soo dhow oo qaali ah. Muxuu qaali ku yahay? Goof waa dhimo magaaladu u dhow yahay, goofna magaaladu xooga u sakeeya. Marka dhulna dhulka ka dhow, dhulna dhulka kasii dheer oo kasii dhow yahay. Waa soo dhigi karaa dhulal boqolaal kun la gado, dhulal oo dhowr iyo toban kun la gado, ma gadahaysiin, ma fahanteen? Laakiin haddaa u baahatid waa lagu keenaa si caadi oo bareefade ay la soo aadeen. Okay, soo soco saaxiibayaal. Marka ay khamiisow.
Hadda tusaale dhagaxaan oo kale calaamad weyn waaye mujeda hal mar dalaaku aadi. Dhagaxaan oo kale waxaa waaye shirkadda dhagaxaan waxaa le Hormuuda iskale, dhinacan Hormuuda naga jirta. 10-ka boos horteeda waa. Marka idinka intaa naga jirtiin 10-ka boosna waa bari, galbeed ujeedi, waqooyi, koonfur, koonfur ujeedi, waqooyi ujeed miya?
Bari jid, waqooyi jid, galbeed jid, koonfur jid, afar jid waa.
Dhagaxan waxaa waaye Hormuuda leh.
Kana wado waa isagana. Soo bixaysa. Saan hal wado waa. Kan wado waay.
Qoraxa tag mugdiyaa gashay.
Okay. Asxaabta, dhulkan ujeedin hadda waxaa waaye dhulkii Hormuud waaye, beec ma ahan, iyada iskale. Kan beec ma ahan, iyada iskale. Laakiin wixii beec ah inta waaye, 10-kan kale waaye. Marka waa mahadsantihiin saaxiibada meel walba aad joogtay. Horta waxaa rabaa in aad ila shaqaysiin, muuqaalka sii share gareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Waxa waaye dadka waxay dhahaan niyo goof le soo dhigtaa xaafadaha qaar, maxaa meelaha nimayo wax ma gadahaysiin. Haddiin soo dhigo iyo haddii soo dhigin wax ma gadahaysiin. Waanii arki, waanii barti, because inay wax gadayna oga haddii magaalada soo dhigin ma ka bixi kartin. Laakiin inta badan waxaa arkay goofafka kii dhow iyo kii dheerba inay gadaysiin waa arkay, because meesha aad jeceshihiin ama meesha aad ka bixi kartiin. Annaga waxaan ku jirnaa waqtigan waqti adduun waxaan ku jirnaa nooc kale. Marka waxaa la rabaa wadamada qaar inaan horumarno. Sidee u horumar karnaa? Annagaa waddankeena maalgashin, idinkana maalgashta, waddankiina maalgashta, hala maalgashto. 10 boos oo finti bar finti ah aa meeshaan dhigaa. Marka asxaabta, waan bixaynaa, dadkaasaan keenay. Kii Ilaahay calaf u dhig 10 kaleeto oo boos oo marcad iyakana waa hayaa, dad badanaa rabo, waa ila soo xiriireen. Kii Ilaahay calaf u dhig baan siiyay albeemanishahay. Kii soo hormaro oo anfaco oo dhulkii arko oo dho dhulka way anfacay, waa gadanaad oo dhaho, waa la siiyaa. Kii soo daahano meel kaleetaasan laga siiyaa. Dhul male waahay, waa buuxa dhul soo baxa. Marka 10-kan boosaa kaliyanaa hadda oo tusooyo meesha ujeedid waddo waxaa ku jirta 20 meeshaan, waddo 20 isgoosaa taagan, haddana saan isgoosaa taagan, ma fahmi karta, duur waay. Laakiin waxay u baahan tahay waqti in la geliyo oo la falo. Wayna imaanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Adduunya roor laguma gaaro, ma fahantay? Soo bax. Lacagtaada dhul huban, aniga dhul iska soo dhig, ma iska soo dhig. Waxay dirtiin goof la dhahayo oo ku yaalo, goof hebel tag, goof wax tagtaa oo la dhahayo magaciisa, meel la dhahayo adiga meeshaana lii sheegaya magaceeda ay loobi, dad badan ay dhaheen Marcadda korkeeda waa tag. Waxaan u tegi karin aniga goofka aan tagaayo waa in aan ka haystaa fasax, waa in oo joogaa qofkii lahaay ama dalaalkii mas-uulka ka ahaay dhulka inuu beecu yahay, dhulka inuusan waxba ka imaanaynin, dhulka inay dadka qaadanayaan, dadka gadanayaan in lagu qabsanaynin oo si nadiif ah waxooda loo siinayo. Markii saas liigu sheego oo dhulkii saas liigu dhaho, okay waay, markii la dhaho markaas aad tagaa. Maana meelaad fasax ka qaadan miyii qof iska socdo oo meel duur baa doo arko oo beec gelinayo, because goofkan goof kasoo dhawaa jira. Laakiin ilaa hadda waxaa liiga sheegay in oo weli raar laiskaga ahayn oosan beecna ahayn. Marka ani dan iguma jirto waxaasan raar laga ahayn oo dadna heshiis ku ahayn, because hadhow dhibaato ay iga imaanayso. Ma rabi qof bini aadana dhibaateeyo. Marka waxaa waaye qofka hadduu markuu amino lama qayaano. Rasuulkeena abdhe qof ku amina ha qayaanin, because qof aana ku kaseenin kalsooni ku siiyey oo wax kugu soo aminay haddaa qayaatid, eber aad tahay, adduunyadaada beeldara waay. Marka asxaabta, muuqaalka waa gabagabaynaa. Meesha hadda taaganahay idinka ma fahmi kartin, laakiin isgoos waaye jidka ilaa jidkiisa booska saanoo ku ahaa marka. Waa fahanteen filaa. Marka asxaabta, muuqaalka sii share garay, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Finta bar finta waaye. Xitaa haddaad 10-ka wada qaadan karin, shan waa qaadan kartaa. Haddaad 10-ka isku qaadan kartidne, 10-ka waa qaadan kartaa. Waxaana leeyahay asxaabta dhammaan dal iyo dibad inta i daawanayso waqti xaadirka muuqaalkayga daawanaysiin, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.